Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta qiimiga iyo qadarinta naga mudan mar kasta iyo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaa idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado. Haddaad habeen joogtay, haddaad maalin joogto, haddii waqti walba ay ku tahayba, waqtigaasi mid ku wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaaga yeelo ayaan kuu baryaynaa. Waad mahadsantihiin asxaabtayda iyo inta kusoo biiri doontaba. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Maanta waxaan rabaa inaan qodob ka hadlo. Keligay soo fadhiistay, asxaab fara badanaa ila joogto, laakiin barnaamijkan inaan keligay qaada dhigo ayuu qorshaygu ahaa. Insha Allahu tacaala waan dhamaystiri doonaa, anaan dhamaystiri doona insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Horta qodobka aniga maanta aan ka hadlayo wuxuu yahay dunidan aad arkaysin Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu u keenay in mataqaanaa uu camal ka sameeyo. Camalkaasoo ah ma aha camalka adduunyada. Camalka adduunyada lama dhihin iska daa, camalka adduunyada lama dhihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga hayaa saxaabi saxaabada ka mid ah baa hadda ka hor, waa waagii saxaabada, wuxuu samayn jiray, wuxuu ahaa nin cibaado badan. Saxaabigaas magaciisa waa uu iga maqan, laakiin magaciisa waa soo qaban, waa soo raadin doonaa insha Allahu tacaala. Saxaabigaas wuxuu samayn jiray habeenkiina wuxuu u taagnaan jiray salaad, maalintiina wuxuu u taagna samayn jiray Ramadaan, wuu soomi jiray. Marka gabadhii uu qabay saxaabiga, nin xaas loo ahaay, gabadhii uu qabay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo booqday, gurigeeda ugu yimid. Gabadhi wuxuu yidhi: "Sideed tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah. Aaway ninkii hebel ahaay? Aaway saxaabiga hadda aan sheegayay?" Nabiga wuxuu yidhi: "Aaway ninkaagi?" Ninkayga wuxuu waxay tiri: "Maasha Allah." Ninkayga wuxuu tiri: "Maasha Allah waaye." Hadda kulley waxay tiri: "Ka waran," u dhaha, "xaaladda qoyska ka waran? Sidee waa xaaladiina? Ka waran?" Markaas waxay tiri: "Ninkayga maasha Allah waaye, habeenkina wuxuu u taagan yahay salaatuleyl, maalintina wuxuu u taagan yahay, wuxuu wuuna sooman yahay." Wax mataqaanaa macnaha wixii macnaha nin iyo naag reer dhaqan macnaha waxay tiri maalinkina wuu sooman yahay, habeenkiina salaada uu taagan yahay. Marka nabiga alayhi salatu salaam wuu dareemay bes. Maalin maalmaha ka mid ah saxaabigii nabiga waa is arkeen. Wuxuu yidhi: "Aniga waan cibaadaystaa, waqtina waa cibaadaystaa, waqtina waa cibaadaystaa, waqtina waxaan waqti la qaataa xaaskayga ama zawjadeyda aan waqti la qaataa, oo inta badan waxaan waqti Ilaahay subxaana watacaala aan waqti la qaataa, iyadana jaanisaan siiyaa markeeda oo aan macnaha waqti kula qaato." Marka halkaas waxay ka caddaynaysaa mataqaanaa in ay macnaha cibaadadu way fiican tahay, cibaadadu way fiican tahay, laakiin in aad marna shaqaysato ood wax qabsato, marna cibaadaysato, marna aad macnaha aad waqti la qaadato zawjadaada ama xaaskaaga ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii u tegay: "Ani sidaasaan sameeyaa," uu yidhi. "Aniha lagu daysoo lama dhihin, aniga sidaasaan sameeyaa." Marka waxaa fiican dadka bini aadamka ah, waxaa fiican mataqaanaa in xillina ay cibaadaystaan sida nabiga alayhi salatu wasalaam ka sugnaatay, xillina ay shaqaystaan oo ay wax qabsadaan, ma garatay? Marka waxaan marka ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay, waxaa jirto dad macnaha waxaa jiro oo barnaamijyo anaga hadda matalanba camalkeenu maadaama uu bahalkan uu yahay oo social media uu yahay, waxaa samaynaysaa video aa soo duubaysaa. Video markaad soo duubto, waxaa samaynaysaa videogii waqtigaa gelinaysaa. Waqti markaa geliso kadib haddana qarashaa gelinaysaa oo dhaqaalaa kaa gelayo, kaaga baxayo. Adoo marka qarashkii kaa baxay, waqtina kaa baxay, in macnaha qofka oo intaas dadaal sameynayay in aad mataqaanaa ugu beddesho Comment dhibaayo ama mataqaanaa hadal niyadiisa dhaawacayo oo shaqadii uu haayey ka mataqaanaa dhaawacayo, haddii aad ku tiraaho ama aad commenti ahaan ugu soo qorto, run ahaantii wax fiican ma aha. Waxaan mataqaanaa halkan rabaa inaan dardaaran ugu jeediyo asxaabta daawato social mediaha: ha ka niyad jabinin walaalkaa. Wuu soo dadaalay, barnaamijuu soo sameeyey, waqtiguu bixiyey, wuu isa soo mataqaanaa xilqaamay, dadaal ayuu wadaa. Wuxuu leeyahay hami, hamigaas uu lahaay in aad adiga aad ka niyad jabiso run ahaantii ma aha mid sax ah, ma aha. Waxaa fiican inaad dhahdo: "Walaal, keep going, hore u soco, dadaal, ha ka niyad jabin, waad gaari doontaa." Dadaalaa maxaa la yidhi? Wuu gaaraa. Dadaalaa wuu gaaraa. Marka qofkii dadaalka uu waday haddii aad ka niyad jabiso, run ahaantii waxaan dhihi lahaa ma haboono, sababtoo ah in aad dhiiri geliso oo horey uu u socdo oo uu wax qabsado, isagana waa u dan, adigana waa kuu dan. Marka walaalahay qiimiga iyo qadarinta iyo sharafta inaga mudan ee aadka noo jecel, ee mataqaanaa sida quruxda badan ee noo daawado oo commentiyada aan ku farxno noo soo qoro, inkastoo aniga commentiyada la iisoo qorayo kuwa niyajabinaya aysan ahayn, laakiin waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo dadaal soo sameynayo, dadaal markay soo sameeyaan kadib la niyajabinayo oo commenti ama aflagaado ah ama caay ah ama isaga qalbigiisii wax yeelanayo usoo qoraayo. Adigaas daawanayo, wax aad ka faa'iidaysa malaha, wax aad ka faa'iidayso malahan, sababtoo ah ninkan wuxuu wadaa hadduusan barnaamij fisq, barnaamij ka banaanka nidaamka islaamka iyo nidaamka kale, macnaha bini-aadanimada, islaamnimada iyo bini-aadanimada nidaam diidayo hadduu soo sameeyo, isagaa dhibaysaa. Laakiin hadduu barnaamij macquul gal ah oo bulshada ay ku madadaali karto iyo hadallo murti ah ama dardaaran ama qiso ama sheeko ama dhacdooyin xanuun badan oo dunida soo maray iyo waqtiyo qurxoon oo adduunyada soo maray iyo mataqaanaa taariikh xanuun kugu reebtay oo kugu dhacday ama qof kale ku dhacday in aad mataqaanaa usoo qaadato. Waxaa laga yaabaa matalanba taariikhdaas adigu aad qofkaas u sheegaysid in ay ka maqneed isaga oo uu adag kaa faa'iido, sababtoo waxaa la yidhi waxa kaa maqan walaalkaa kale ayay ku jiraan, waxa adiga aad waxa asiga ka maqan adigaa haayo, ma garatay? Marka walaalahay Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga meel walba, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Run ahaantii aniga Kacaga Dahab ahaan barnaamijkan YouTube-ka markaan kusoo biirayay, wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegeyn, sababtoo ah waxay macnaha si qurux badan ay iisoo dhaweeyeen walaalahay, khayr Allaha siiye. Si fududaa waxaa lagu gaarsiiyey waqtiyo fara badan oo macnaha si fududaa waxaa lagu gaarsiiyey macnaha viewsyo iyo subscribe iyo wicitaan qurux badan iyo iscaawimaad iyo macnaha iyo wax walba qurux badan adi, maasha Allah. Dadkaasu hadda hebel hebel halkan kama dhahayay, way is og yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Marka dardaarankayga wuxuu yahay qofkaas walaalkaa ah shaqadiisu tahay inuu YouTube ka sameeyo lacag, YouTube inuu lacag ka sameeyo rabo, in aad adiga niyadjab ku samayso macnaha ma kuu habboono. Niyadjab ha ku sameyna. Ani qofna ima niyadjabi karto, run ahaantii waan dadaalayaa insha Allahu tacaala. Heerarka aan jecel lahayna horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa dad gaarsiin karo. Marka in aad walaalkaa aad dhahdo "Keep going", commentiyo qurux badan aad usoo qorto si uu isagana uu moral u yeesho oo uu horey u socod u sameeyo, sababtoo ah haddaadan horumar hore aadan u soconin, run ahaantii waa dib u dhac inuu kugu yimaada macquula. Marka walaalahay waxaan leeyahay qofkaas soo dadaalay commenti qaldan, commenti aflagaado ah, Commenti isaga waxyeeleynayo, walaal ka daa, kheyr Allah ku siiya, sababtoo ah ninkaas qofkaas ha niyijabinin, hadal ha ku niyijabinin, commenti ha ku niyijabinin. Gabar gabdhaha kamid oo youtuberada ah ayaa waxaa jirtay hadda ka hor, waxay macnaha video ee maalin soo dhigtaan daawanayay. Waxay tiri muddo ka badan 6 bilood, muddo ka badan 6 bilood ayaa qof wuxuu iila daba taagnaa commenti aflagaada ah. Wuxuu ka faa'iidayaa waa waxba. Commentigaas uu usoo qorayo waxba kama faa'iidayo. Marka asiga waxaa fiican oo dhaa, walaalay, hore u soco, waa dadaaleysaa, maasha Allah, wixii kaa maqanna insha Allah tale iyo tusaale ama fikir ah inagaa kula soo wadaagayno. Waad mahadsan tahay, waad dadaaleysaa. Waxaa laga yaabaa gabadhaanu inay waqti kusoo bixisay inay videogan samayso, in ay mataqaanaa dhiseen fara badan ee usoo qaadatay oo ay labiskii hadday cilaan ahaa lahayd. Waa ogtihiin macnaha, waa ogtihiin dumarka waxaa waaye videoyin markay sameynayaan waxaa waaye waa soo dhiseenka iska soo qurxiyaan. Marka qofka dadaalkaas soo maray in aad ka niyadjabiso, walaalihii quruxda badan, ma aha, sababtoo ah niyadjabku uma fiicno qofkana. Kan la niyadjabinayana waxaan leeyahay oo commentiga niyadjabinaya loo soo qoraayana, adigu ha dhegaysanin, hore u soco, macnaha keep going. Waa shaksi waayo qofkaas intuu comment oo kugu aflagaadeynayo uu kugu soo diray, ha u joojin, hore u soco, sababtoo ah waad gaaraysaa haddii aad dadaasho. Marna waxaa iska ilaalisaa niyadjabka, hore u soco ku leeyahay.